Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii su-aasha maanta. Su-aasha inoo taalla wuxuu ina weydiinayaa saa'ilku: waxaa iga dhintay aabbahay, haddana walaalahay baa dhintay muddo 2 bilood gudahooda, waxaana rabay inaan wax u sameeyo. Marka maxaa ugu fiican oon u samayn karaa? Waxaan u sameeya se ma gaadhaya? Laba wax waa la hubaa inay gaadhayaan, waana labada ugu fiican inaad u samayso. Waa marka koobaadee, mid saddexaadna waxbuu tarayaa. Waa marka midka koobaadee inaad u ducayso xilliga suxuurta, salaadaha sujuuddooda, salaadaha gadaashooda, awqaadda Ilaahay aqbalo, iyo markastood xasuusatoba Ilahay dembi dhaaf iyo qabriga inuu qabriga hordhac janno uga dhigo, Ilaahay dembi dhaafo, dembigooda dhaafo, darajadooda weyneeyo, Ilaahay dembi dhaaf inaad u weydiiso, ducadu way gaadhaa. Ataxiyaadkana waa ku ducaysanaaba, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Addoon kastoo suuban bay gaaraysaa. Waxaa labaadee waa sadaqaad inaad ka bixiso, adoo ku bixinaya jidadka sharciga toosan, agoon ha noqoto, dad masaakiin oo kaloo baahan ha noqoto, ceelal iyo biyo ha noqoto. Sadaqaadka jaariyadana ugu fadli badane wax intii meel la geliyo la intifaacsanayo, ceel biyo laga cabayo, meel qur'aan iyo diin lagu dhiganayo, masaajid salaada lagu tukanayo, meel dad lagu daweynayo, meel dad masaakiina degayaan oo guryo iyo lamidka ah iyo wixii lamid ah. Mid kalena way fiican tahay oo wixii deyme iyo xuquuq dad lagu lahaa inaad ka bixiso. Wabillahi towfiiq.